Wadankan ku samaystay yiri, wadankaa kuma samaysan, maasha Allah.
Ha, waa tabta. Markaa yacni iyadoo aqoontu yar tahay ayaa haddana dadku yacni waxay kutusaysaa farabadnaanta dahabka waddankeena ku jira. Arrinta kale, waxaan ogaaday in beridhowta laga helay lithium. Lithiumku waa waxaanay beetariyadu ku shaqeeyaan. Markii hore Congo qura adduunka laga heli jiray iyo meelo yaroo kooban. Waa macdan aad u qaaliya oo adduunkana aad ugu yar. Somaliland wuxuu ka mid yahay meelaha ugu faraha badan lee uu ku jiro adduunka. Waa waxaan iminka meeshan loo guurayo, gawaadhidadan wada beeterigan electrica ku shaqaynaysa, solarka, waxaasoo dhan. Marka waddankeena fursaduhu aad bay u badan yihiin, mushkiladuhu aad bay u badan yihiin. Maxaynu kaga bixi karaynaa?
Ma wax dhulka hoostiisa laga helaa, ma dhagxanba, ma waa wax yacni ma?
Waa macdan sida dhagxaanta oo kale ah oo dhulka laga soo saaro, oo dee buuro iska dhan baynu inagu haysanaa. Marka dee waa khatar oo iminka hadday shirkado waaweyn inoo yimaadaan oo dad corruptiona ay inagu helaan, dee waa layna dhacayaayo, inagana dhibaata inoo keenaysaa. Marka in si fiican loo maamulo bay u baahan tahay. Marka inagu waxaynu u baahan nahay in xisbiyadan, gaar ahaan anagu xisbigeeni Kulmiye, dib u habeyn lagu sameeyo, dad aqoon leh la isugu keeno, daraasado la sameeyo, caqabadaha ina horyaalla la xisaabiyo, mustaqbalka sidii hore wax loo maamuli jiray si ka duwan loo fekero ayaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay habkii hore ee ku xidhnaan jiray qabyaaladda iyo fekerka yare kooban iyo maxaan cunaa inaan ka baxno. Waddankan barwaaqada taallaa way ka badan tahay.
Waayo qofka hadlaya muud gal dee, SSP muud gal inaadeer.
Waddanku waa waddan aad iyo aad iyo aad u barwaaqa ah, de waana waddan aad iyo aad iyo aad u khatar badan. Mar kasta waxaad kaloo ogaataan waxaa jira caqabado waaweyn. Caqabadaha waaweyn dowlada waxaynala dagaalama dowladaha Masar, waayo aasaarta Masar taalla aasaar ka waaweyn oo ka cajiibsan baa waddankeena taalla kana qadiimsan. Aasaarta Masar, dalxiiska Masar tagaa dhulkeenu imanaya. Masaaridu dadkaynala dagaalama bay ku jiraan. Israa'iil dadka aasaarteena gurta bay ku jiraan. Marka dhinaca taariikhda dagaal baa inagaga socda weyn, dhinaca khayraadkana dagaal baa inagaga socda oo Middle East kuma ogola inaynu horumar samayno. Dhinaca istaraatiijiyadana dagaal baa inagaga socdo. Soomaaliya haddaynu ka go'no, iyaga waxba la weydiin maayo. Dhulka inta istaraatiijiga ah ee macnaha leh waa inta aynu inagu degannahay. Inagu markaa waxaasoo dhan ma fahansanin. Dadkeennan, gaar ahaan Isaaqaa, waxaynu ku maqannahay reer hebel iyo ninbaa qadeeyey iyo ninbaa wax cunay iyo wax yaroo daciif ah oo aan geedkan gaarsiisnayn. Marka waxaan u baahanay inay si weyn u fakirno waxa aynu haysanno, inaynu eegno waxa aynu qabsan karno, inaynu aragno waxa weeyaan inaynu masaaliix abuurro, inaynu aad u midowno baynu u baahannahay. Innagu haddii aynu midoobi weyno, dheeman baynu ku dul fadhinaa. Haddaynu midoobi weyno, habeen iyo maalin dad baa ka fekeraya sidii karkaarka laynoo weydaarin lahaa. Mar kasta oo ay wax inoo soo kordhaanna waa la dagaalamaa. Dad waxaa jira Soomaali ah oo habeen iyo maalin fadhiya oo lacag iska uruuriya oo ka fekera sidii laynoo lugoyn lahaa. Waxaa jira dad waddankeena jooga oo waddamo kale u shaqeeya oo leh salaadiin leh oo cuqaal leh oo siyaasiyiin leh oo joornaalo leh, joornaalistiyaal leh oo dumar leh oo cid walba leh. Ujeeddaduna ay tahay inaynaan horumarin. Marka dadkeena reer Somaliland Oo waddankeena u dhashay oo dalal kale u shaqeeya ayaa jira.
wadanka u dhashay markaa. Yes, haa, dalal kale u shaqeeya waa kelmadda soo
Khaliijka qaar baa u shaqeeya, Itoobiya qaar baa u shaqeeya, Jabuuti qaar baa u shaqeeya, Soomaaliya qaar baa u shaqeeya, Yurub qaar baa u shaqeeya, Maraykan qaar baa u shaqeeya. Marka waxaas oo dhan baa waddankeena isugu yimi. Innaguna dad iska masaakiina baynu nahay oo aan aad isugu xidhnayn oo aan meel fog waxba ka eegeyn oo sirtoodu bannaanka iska taalo. Markaa dee waxaynu
Ma fiican tahay, Muuminow, adaa wata. Hadda xusbi baad soo hadal qaaday, in dad aqoon-yahaniina lasoo saaro oo hadhowna yacni waxa weeye dadka wadanka masaaliixdiisa lixijecla ka hayso oo xusbigaas ay yacni waxa weeye ay ka qayb galaan oo iyaga laftigooda lagala qayb galo, imika maamulka xusbiga lagala qayb galo, lagala tashado, oo dad aqoon-yahaniina imika 5-taas sannadood ama 7 sannadood waqti kastaba ha qaadato, dad wadanka lixijeclana kale aqoon-yahaniinana lasoo saaro oo aan wadankooda iibsanayna, muwaadiniin ah. Bal ku soco.
Aad iyo aad, yacni iminka horta xilli waxaynu ku jiraa kala guur ah.
Xilligii hore waxaynu wax ku dooran jiray inuu SNM baynu wax ku dooran jiray, odayaal baynu wax ku dooran jiray. Adduunkii aad buu isu bedelay. Hadda waxaynu u baahannahay isbeddel cusub inaynu keenno, in dad dhalinyaro ah oo la keeno, in odayaashiina la hayo. Markaa dee adduunka waxa lagu dhisaa aqoonta, waayo aragnimada odayaasha iyo enerjiga dhalinyarada oo laysku daro. Dadkeena badan baa qurbaha jooga, dhalinyaro badan baa adduunka joogto wax baratay, dad badan oo dee garasho u dhashay baa xitaa jooga oo iyagoo xitaa iskuulaba ka bixin maskax wanaagsan oo maskax ballaaran leh. Marka in aynu fekerkii hore ee koobnaa ka baxno oo xisbiga xisbi ballaaran oo yacni uu maamulkiisu fidsan yahay oo ilaa iyo heer degmo ilaa adduunka ilaa isku xidhan oo mabaadii ku salaysan, aan reer hebel iyo reer hebel ku salaysanayn, ku salaysan mabaadii.
Afhayeenka wadani baa tahay, waanu ku ognay kalaayo hanawaalin naga waanu ku ogaanay watan
Mabaadii ku salaysan baynu u baahannahay.
Aan wadankii kugu wardoon tagnay, ku soco.
Dad xisbi mabaadii ku salaysan oo dee walaalkaa hadduu kaa mabda duwan yahay aanad soo dhaweysanin, qofkaad isku mabda'a tihiin ee aynu keenno. Taas waa taa. Arrinta labaad aan usoo noqonaya waxa weeyaan dhinacii Sool Bari. Anigu horta ereyga aan ugu yeedho waa Sool Bari. Waxaa la sheegayaa meeshaas inay mashaakil badani ka taagan yahay, mashaakilaadka ka taagan inay dhalinyaradii ka wada tahay.
Habeen hore dad baa lagu laayaa layidhi, habeen hore. Sababtu tahay eg idhegayso.
Habeen kasta.
Saddex nin baa lagu dilay habeen hore.
Ma saddex nin baa? Yes, anigu qolalkoodaan tagaayo dhegaysta.
Saddex nin baa lagu dilay habeen hore.
Dhegahan gashadaa, dabadeedna waan shaqaystaa, waan un dhegaystaa. Dad baa hoosta ugu soo qoraayay, waa isla iyaga, ka hadla dadkii la laayay, ka hadla dadkii xalay la laayay, manay ogolayn inay ka hadlaan. Markaa ku soco.
May, habeen walba dilkuu ka dhacaa. Khamri, xarun khamri bay noqoto, khamriga lagu kala iibsado, daroogadii oo dhan baa soo gelaysaa. Dhalinyaradii aad bay uga tahriibeen, aad baa dadkii uga guuray. Wax fursada ah oo maanta ka jiraa ma jiraan. Kuwii qoryaad sidan jiray xitaa qoryihii ma sidi karaan, waxbarasha kama socoto. Marka waxa weeyaan taasi iyagaa u baahan gurmad, laakiin xilliga ay kartaan inay gurmad u baahan yihiin oo ay caawimo dalbadaan ha loo tago. Anigu berigii hore waan kasoo horjeedi jiray markii ciidamada la geyn jiray ee wax iskuullada laga dhisi jiray ee la horumarin jiray. Anigu waxaan ku odhan jiray ha laga qaado faraha, gobollada kale ha la maalgeliyo, gobollada sida Caynaba ha la maalgeliyo, Laasqoray ha la maalgeliyo, dhulka nabadda ogol ha la maalgeliyo. Markay dadkani arkaan inay habsaameen, yagaa imanaya. Laakiin qofkii haddaad adigu la hor orodo oo aad horumarkii la hor orodo oo aad lacagtii la hor orodo oo aad ciidamadii u qorto, dee hadhowto mashaakilkii wuxuu u arkayaa waa tii inagu dhacday oo kaleba inagu dhacaysa. Marka waxa weeyaan in lagu degdego maaha.
Mara waaxid In la go'doomiyo dhaqaalaha iyo wax walba oo la ignore gareeyaba.
Waa in la ignore gareeyo. Aakhirkan wuxuu iman doonaa isagoo miskiina inuu soo shaqo tago oo uu habsaamo.
Mara waaxid.
Marka laakiin de inaga mashaakilkayna haysta waxaa ka mid a inaga laftarkeeniibaa habsana oo dee 30-ka sano waxaynu qabsan karay waxyaabo badan oo wanaagsan baynu qabsanay, laakiin meeshii aan gaari lahayn meel ka weyn inaynu gaadhnaynu u baahan lahay. Iminka yacni institutionkii iyo wadankii uu dhisan yahay, waa in loo dhaqaaqo dhaqaala dhisid, waa in loo dhaqaaqo wadankan sidii nolol iyo dhaqaale looga samayn lahaa, waa in loo dhaqaaqo dadkeena dibadda ku maqan sidii loo soo celin lahaa. Kuwa xitaa dowladdeenu waxay garan la'dahay inaan idhaahno war caruurteena iyo dhallinyaranteeda adduunka ku xidhan, qurbaha ku xidhan ee xabsiyada ku jira noo soo celiya, xabsiyadayadan keena halkan, Soomaaliga iyo diinta iyo Qur-aanka ha lagu baro, iyagoo professional oo xirfadale wadamadoodii ha lagu celiyo ama wadankooda ha joogaan.
Mara waaxid.
Marka hadalkii waan idiin soo dhigayaa, anigu intaasun baan ogahay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay iyo aad. Gorayga dheer, bal gorayga dheer soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waad wada salaamaya saad u dhan tihiin, maasha Allah, iyo golaha inoo daadihinaysa aad bay u mahadsan tahay. Ninkan Muumin isagu khudbad dheer oo kale oo tobagadii dee si general buu uga sheekeeyey waxyaalo dalkeena dhibaatooyin ka taagan iyo faa'iido waddankeenu leeyahay. Laakiinse dee qodobadeenu markii hore ku soconay uu aan u ekayno dee qodobo general oo guud buu ka sheekeeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaa uu naga siiyey iyo waxyaalo badan oo dhibaato dalkii iyo faa'iidaba ka jirtaba. Haddaynu isaga qodobadeeni hore u socno, gobolka Sanaag iyo maayaradan maayarka laga hadlayey, horta waxaad ogaataan maayarka laftirkeeda olole badan baa loo galay.
Waa bara saabka, maayirka maha, waa bara saabka dayna Istibir.
Barasaabka ujeeda. Ololo badan baa loo galay oo dhinac walba leh oo ay ugu badan yihiin beesheena ugu badan tahay, Habar Jeclo ugu badan tahay, in ay ninkaa meesha ka qaadaan oo nin waliba isagu u shaqo tagay siduu isagu ama suldaankiisii nin isagu wato loo geyn lahaa. Marka isbedelka guud ee
Yani ina Istibir baa ololay in laga qaado meesha, yani lagu tala
dhexdiisa aanu ka wadna, haa, annaga idiin sheegana ka laga wadaayo jira oo rag badan oo bicidii ay habeen iyo maalin u guuriyo garaacleeyaan sidii ayagu kursigaa loo siin lahaa. Marka
Oo yani isaga laga qaado.
Laga qaado oo le annagaa wadani ahe, maxaa loogu hayaa meesha, naga tuuro, wadani ahaan ha looga tuuro.
Yani rag de isla reerka ah ee gada waxa weye nin reerka abaa, yani kuwa reerka ah baa doonaya isaga inay yidhahdaan Kulmiyu ka soo hadhay, marka waa in isaga la tuuraa, annaga nala siiya.
Ololaha La siiyaa. Reer Garadag baa kamid ah, reer Ceelafweyn baa kamid ah, reer Ceerigaabo oo biciidaha baa kamid oo ku dagaalamaya in kursiga ay iyagu fadhiistaan. Waa kursi biciidaa qayb u helay, biciidaa balay bay ku taagan yihiin, sabadna isagu xaq uma leh, waa in meesha laga tuuro. Marka waa kursigaa horta
Ina Istibir iska soo biciida maaha.
Haa, laakiinse waxay ugu marmarsiyoonayaan de maaha wadani, annaga wadani kasoo shaqeyno oo ahayne.
Waan fahansanahay dee.
Waa sidaa macnahu. Marka
Sidii kuwa ilahaa xiniyahayga baa cirasitaayoo kale ku soco.
Marka horta olole badan innagaabaaba dee lagu dhex qasayaayo dee nin la tuuro in ku darayo.
Dhici kartaa dee qoladan laleeyahay waxaa la rabaa in Warsangeli lagu bedelo, arrintaas ma dhici kartaa?
Waa wax dee dowladda qaabkay u shaqaynaysa iyo qaabkay wax u wada iyo siyaasadda meesha ka socota ee guud laga sheegayo kurbi inay saas dhici karto.
Ina Istibir sow ma aha nin dee shaqadiisa kasoo yani ku istaahilo oo gobolka ilaashan kara, sow ma aha?
Wallahi ninkaas waa nin dhalinyaro ah, wax badan gobolku ka dhacayna way jiraan, wax badan dee dabarina way jirtaa. Waa nin shaqada ahayn kara iminka marigii dhawaad inuu ragga laga reebo dee biciida ka ololeeyo meesha ku jiray oo meesha ku haya oo ku ololeeyay. Kuwan hadda biciida gudihiisana ololahan ku socdaan, ololo kaloo biciidaan waa ku socdaan oo ka tuuraya meesha. Dee deegaamada kalena way doonayaan. Warsangalina dee waxay isku wadaan in dadka lasoo dhaweynaya in waxaa siyaasadaasi ay nagu dhex jirto aad bay u dhici kartaa in la dulbootiyaba.
Waan ognahay, in adeerkaa rumaa doonayo oo xusbigan kale kasoo jeeday baa meesha kaa eryanaya.
Haa dee haa, waa sidaas hadalku, waxba mayaa loogu yeeri.
Waa ummadan muwaadiniin de ahayn oo doonaysa waxa maxaan cunaayo dee ummadda imka joogtaa.
Marka in haddii la rido innagaa qayb ka baan leeyahay, haddii ninkaa la rido innagaaba qayb ka ah. Taas waa qodob. Intaa waxaan ku darayaa
Nimankan odayada ah ee jooga ee meesha humbaa leeyahay.
Aad iyo aad, oo weliba ugu badnaa raggii Habar Jecle dee dowga ka leexiyey ee
Marka waa niman iyagu eryanayaba, isagoo in la eryo doonayaba.
Eriye doonaya. Qoladii Ceelafweyn inoogu shirtay ee ina kala turtay arrimaha reerka kala badbaadiyey ayaa iyagay sii kala daatay oo qaybina ridaysaa, qaybina leedahay meesha ha joogo.
Okay, iyaga laftigoodii baa arrintaa ku kala okay, aan ku wada socon de, yes.
Wada socon. Halka horta marka taasaaba dhaliil weyn.
Anaa loo kala baydhaya, waan ogay taas.
Taas waa taa.
Isaga laftigiisu ha kala adeegsado oo dee dunidan qaar ha qadaysiyo, qaar ha ka shaqaysaysto.
Wallahi saasay noqoto horta, saasaan anigu ogahay. Kow, qodobkaas waa qodobka ninka iyo sida bedelkiisa inaynu qayb ka nahay innaguba. Waa inaan barrinta la yaabin haddii la dabero ninkii odayga ahaa ee dhagdhagee lahaa ha lagu mitido inaan ninkaa meesha laga bedelin. Dee waa taasaan daba socday, hadalkaasaan doonaya inaan ka dabageeyo. Innagaaba bedelkiisa qayb ka ah, deegaankiisa qayb ka ah, hoosaa qayb ka ah oo wada oo ka tuuraa meesha doonaya. Marka iyo inaan cidda ku eedayn haddii barrinta la tuuro Warsangeli loo sirtaago.
Waa cayn.
Taas waa qodob.
Gobolka arrintiisa ka waran isaga sida waxa la sheegayo
ee ah in
ee laleeyahay, I think anigu waxaan maya nin gobolkaa kasoo jeeda baad ila hadal eg tahay.
Ha, deegaankaana ha anaga
Waxaa laleeyahay waxaa jirta in ayaantii dhaweyd oo Cergaaba dhegeyso, ayaantii dhaweyd Cabdiraxmaan uu tegay Jabuuti in arrintaa lala soo qaaday, yacni gobolka in la kala qaybiyo. Arrintaa ma maqasheen idinku?
Wallaahi siyaasa waxaa ninkaasi Jabuuti kala yimi oo dhan horta waan ka war laahay, laakiinse
Ma maqlayo inankii anigu.
Ma maqlaysaan idinku?
Horta aniga ma lay maqlaa?
Haa, waan maqnaa labadiinaba.
Okay, waaya. Okay, waaya. Okay, waaya.
Okay, waaye aan ku socdo. Okay, waaye aan ku socdo.
Maqlayo.
Waan maqlayaa anigu kolley.
Labadiinaba waa idin maqlaynaa.
Adiga waan ku maqlaynaa, adiga waan ku maqlaynaa, maasha Allah.
Waan maqlayaa.
Adigu mana maqlaysaa?
Mana maqlaysaa?
Maasha Allah.
Maasha Allah, mana maqlaysaa? Oo xaggaaga weeye waxba kusoo garaacaya.
Ah, anigu idinka waa idin maqlayaa laakiin anigu idinka waan idin maqlayaa, laakiin inankaanan maqlaynin.
Haye aniga Haye, ka warran hadda, ma maqlaysaa?
Waan maqlaa idin baa
Maqlaynaa anagu.
Haye, qabsan hadda.
Anagu waa idin maqlaynaa ina.
Ah, haddan ku maqlayaa, haddaad soo noqota.
Okay. Wuxuu odagaasi halkaa kala yimi way arrin qarsoon oo aan la ogeyn, arrinta gobolka iyo arrimaha uu ka waday ee xoreyntii xarayntii dadkii markii hore looga baqay gobolka, waayo dagaalkii hore ee meesha ka dhacay ee lanagu soo kiciyey ee ciidamadu kusoo kaceen, ee ciidamada lagu soo ay ciidamadu ka yimaadeen meesha, waxa qura ee nimankaa dib u waabiyey waa markii reeruhu waxaanu laakiinse gobolkaa ka midaysannahay, dadka degan oo dhan waxay ka midaysan yihiin inaan arrinta gobolkaas aanay ka hadli karin dowladdu, kalana hadli karin beelaha ay laysku dilay, inay saa uga maqnaan bay baanu ka midaysannahay. Arrintaa kuma kala beersanin.
Mara waaxid.
Laakiinse Waxa ceeb keeni doonto hadduu soo magacaabo cid aan ka baxsan beelahan, dee isaga qadaga cid aan hadduu soo magacaabo cira gobolka oo dhan waa gacmihiisa kuma jiri doonaan.
Mara waaxid.
Haddana tiro badan kuma laha gobolka. Berigadhoodna xoog iyo xeelad ba sidii dadka hubka looga dhigi lahaa. Marka dambe inagu dhexdeena istilaa ka dhici gaadhay, saasa hubka loo wareejiyo, la yidhi waa bayanaysu xitaa hubka qaar laysay qarsada, inaga baa isbasaasnay gudaheena oo dee laamaha dowladda rig ku jiro oo dhan baa la keenay meesha ugu dagaalka ugu badan galay in hubka laynaga dhigo. Odagaasi hadduu gobolkaa ka soo magacaabo ama dee doodaas way caddaan doontaa marka uu maayarkaa bedelay iyo cidduu ku bedelay bay warkeedu ku caddaan doontaa.
Mara waaxid.
Laakiin dadka gobolkaa degan, reeraha degan oo dhani, reer Sheekh Isxaaq waa isku raacsan yihiin gobolka inaan mar dambe reerkaa mar dambe ilaa inta dee adduunku si isu bedelaya meesheeda, laakiin saa kaga maqnaadaan gobolka.
Inta gaal iyo islaam dhinacuun loo kala dhacayo.
Oo kala dhacay. Beriga dhowna way yaabeen dad dee sidii loogu soo baxay iyo sidii loogu dabaaldegay. Awalba anagu xagga guud waanu ka midaysnayn wax iska celinta, haddeenad wayba midaynteedu si fiican bay usoo baxday oo dee dadkaas ka midaysan yihiin, dadka shicibka weliba ka midaysan inaan siyaasad lasoo dhexgelin oo arrinta gobolka ay adkaato oo weliba reerka Habaryoonsa degaa maba iyagu.
Waa in gobolka cadowga laga ilaashadaa. Gobolkaasi waa gobol aada u xasaasiya, waana gobol yani waxa weye dee siyaasadii Somaliland ee beriga dhaweyd ee qallafsanayd ee dee xusbigaa Wadani watay uunbaa yacni dhibaatada ugu badanba keentay. Waa in laga midaysnaadaa horta gobolka ilaalintiisa maraa waaxid, waana dad waana ku mahadsantiin haddaa ilaalinaysa.
Ha, odayaashooda way ka midaysnaayeen inaan xitaa doorashada ma rabnay lahaayeen, war naga daaya doorashada, laakiin dad dhalinyaro badan iyo dad yaryar iyo Qabiilka la hoosgeliyey baa uu doorashada markii dambe iska raacay, way uu kasoo horjeeday xitaa doorasho.
Maraa waaxid.
Markuu madaxweynuhu tagay, reerku ugu waaweyn meesha degan Muuse Ismaaciilka u badan waxaan dagaal baan ku jiraa annagu, doorashana kuma jiro, mana gelayno gobolka haddaanu nahayba, doorasho gelamayna ku dhahdeen. Yalkadeeda isagaa maslaxa soo kordhimaya, doorashadaynu gelaynaa dadka
Maraa waaxid. Maraa waaxid, wallahi waa si aad u wanaagsan in Xaaji Nuur ma ladnaada.
Wallahi ina Xaaji Nuur may, xaalkiisu waa iska culisay, daa'i baa kusoo baxday, xanuunaa iskaga soo baxay, waa xaalkiisu waa alxamdulilah, laakiinse ma aada looga dayrin maayo.
Laakiin weli ma soo noqon.
Muu soo laaban ogaalkayga, muu soo laaban. Weli ma soo noqon. Waa la sugay, aad baa loo sugayay, waxaa kusoo baxaya tifiyada meel walba laga soo saari lahaa, soo noqon lahaa.
Ah, waa arrin. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo ninkaasi, waa halgamaa weyn baan sheekada intaan ku maqlay, inkastuu nin weyn noqday imka, waa halgamaa weyn baan noqdo, iyadoo aada loo ammaanayaan arkay oo laleeyahay waqtigii dagaaladu jireen nin gobolka aada ugu soo halgamay weeye. Bal furfur mise war magacaada maxaa?
Future, future.
Future miyaa? Future, ah, future. Bal soo dhawow.
Horta maasha Allah, gobolka Ceergaabo ceasefire ninka ay ugu qoran tahay garyaqaan hadal uu yiri lama qabo, laakiin dee 1993 11 November miyay ahayd mise waxay ahayd 1993 11 November heshiiskii Ceergaabo laga galayba haddana ceasefire lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland oo Ceergaabo harti baa la siinaya Warsangeli.
Gobolkana sidiisii uu Somaliland uga mid ahaanayaa, dadkuna saasay u wada noolaanayaan sidaa heshiiska aan ku gaarnay anaga Ciro.
Bal okay, bal ka waran habeen hore saddexda nin yaa dilay? Maxaad se magafayaashii reer Laascaanood ka warhaysaa? Bal halkaa yaraa taataabo, xaaladuse iminka siday tahay? Nimankii ma siday ku tahay? Ma Puntlander bay noqdeen mise Somalilander nimankii?
Nimankii labada dhinacba shaydaan baa seejiyey.
Bismillahi raxmaani Haye.
Xaalad xun bay ku jiraan baa la yiri. Habeen hore saddex nin bay iska dileen.
Haye.
Gobolkii wuxuu noqday gobolkii khamriga.
Waan garsan.
Khamrigii bay aad u cabiyaan nimankii. Baashana waa lagu xaman jiray waagii hore.
Bahashee?
Baashaan la cabo.
Waan garta.
Dhinaca tan waxay ka timaadaabaa dhinaca Buuhoodle.
Waan
Etoobiya maarata, dhinaca Buuhoodle Etoobiya daris bay la tahay, soo maha?
Waan garta.